Guulna waa u rajeynaya. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo barnaamijkan in doorashadii dadbaneed laga gudbo, dalkuna uu gaaro doorasho qof iyo coda oo ama wax dooro ama hadlay doorta ah ay hortimin u lahayd, waa ku bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal oo bixiyey waqti dheeraad ah, aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa una mahadcelinayaa guddigii ku-meelgaarka ahaa ee labada aqal oo dadaal iyo karti iyo hufnaan sameeyey intii ay hawshaan ku jireen. Waxaan kaloo iyadana u mahadcelinayaa, bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, madaxdeedii iyo shaqaalaheedii iyo khaasatan sharci yaqaanadii habeen iyo maalin muddo hal sanaa shuruucdaa u soo jeeday oo ama erey bixinayey ama dadaal ka geliyey siday u najaxeen, aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan kaloo iyadana u mahadcelinayaa guddigii doorashooyinka oo hore oo sida Mahdi Guuleed sheegay madashan quruxda badan inoo ka tegey, haddana ay joogaan shaqaale iyo madax farsamo yaqaan ah oo aan filayo inay xeerdheerayaal ku noqdeen muddadii ay joogeen, wax badanna guddiga cusub ay ka kaalmaysan doonaan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta oo ay taariikhdu tahay Disembar 2deeda 2024, waxaa sharaf weyn inoo ah horteenna inay joogaan dhammaan xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, idinkoo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, sidoo kalena bilaabaya shaqooyinkiinii shaqa maalmeedka ah, ayna dhan yihiin agabkii xafiisyada, gaadiidkii iyo qalabkii iyo miisaaniyadda dowladda oo aad ku jirtaan. Sidoo kale waxaa farxad ah in ay diyaarsan yihiin sharciyadii iyo habraacyadii lagu shaqayn lahaa, sida xeerka dhisidda guddiga oo qeexaya dhismaha guddiga iyo xilalka iyo awoodaha guddiga, kulamada iyo go'aamada gaaridda guddiga, shaqaalaha guddiga iyo lifaaq muujinaya nidaamka dhaqan wanaagga xubnaha guddiga iyo howlwadeennada iyo qodobo kale. Xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda oo qeexaya diiwaangelinta ururada soo buuxiyey shuruudaha iyo aqoonsiga xisbiyada siyaasadeed ee heer qaran iyo qodobo kale. Xeerka doorashooyinka oo si aad ah u faahfaahsan nidaamka maamulka doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo musharaxiinta, qabashada doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka oo laga bilaabayo doorashooyinka golayaasha deegaamada iyo degmooyinka, doorashada degmooyinka deegaamada. Sidoo kale waxaa halkan ku dhammaystiran sharciyada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, waxayna ku dhammaystiran tahay qoraallada isdaba yaalla ee laga soo bilaabo soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, ogolaanshihiisa, ansixinta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ugu dambeyn xeerka dhaqangelinta guddiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeer lambar 354 ee soo baxay 1dii Disembar 2024. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, mar haddii aada noqoteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha, waxaad haysataan maanta xafiisyo iyo agab lagu shaqayn lahaa. Sidoo kalena waxaad haysataan xeerarkii iyo habraacyadii aad ku shaqayn lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaa in aad xaqiijisaan yoolka iyo hiigsiga ay idinka filayaan shacabka Soomaaliyeed, inaad dalka u horseedaan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dhisan tahay hannaanka xisbiyada badan, xor ah oo xalaal ah, cadaalad ah, hufnaan leh, oo qof walba uu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Waxaan halkaan idinkugu wareejinaynaa dukumentiyada kale ah.
Xeerka magacaabista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo ay ku dhan yihiin digreetadii madaxweynaha iyo qaraarkii golaha baarlamaanka iyo kii golayaasha kaleba. Xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, xeerka doorashooyinka qaranka, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka. Ugu dambayntii, anigoo idiin rajaynaya guul iyo in jahada la gaadhay oo dalkeennu u guuray aada buuxin doontaan, anigoo idiin rajaynaya in Ilaahay idinku galab galo, waxaa dushiina saaran mas-uuliyad weyn oo shalay cid ay saarnayd ay ka soo wareegtay, oo ah dalka iyo jahadu aaday iyo sidaa uga mara dhalin lahaydeen. Wax badan baa idiin diyaarsan oo muxuu ahaa laydinku gacansiinayo oo hore loo diyaariyey. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.